Gudoomiyaha degmada Gacan Libaax oo weheliyo xoghayaha degmada Gacan Libaax ayaa si wada jira waxa ay fariin ay ugu direen bulshada ku dhaqan degmada Gacan Libaax inay iska soo bixiyaan cashuuraha ku waajibay ee sanadlaha ah. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay xoghayaha degmada Gacan Libaax, Shukri Cismaan Cumar, iyadoona ka warantay cashuuraha laga doonayo bulshada ku dhaqan degmada Gacan Libaax.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland, gude iyo debedba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara usii salaamayaa bulshada ku nool degmada Gacan Libaax oon leeyahay ku ciida caafimaad iyo cimri dheer. Haddaan intaa dhaafo, ka degmo maamul degmo ahaan, waxaanu bulshada ku nool degmada Gacan Libaax, hadday tahay meherado, hadday tahay guryaha sida seesaska guryaha, ardayadaha, liisamada, dhulka bannaan, dhammaanba dadweynaha le waxaanu ka codsanaynaa inay si dhaqsaa iskaga soo bixiyaan cashuur sanadeedkii ku waajibtay hantidooda. Waayo cashuurtu, cashuur la-aanteed wax allo wax inoo hirgelayaa ma jiraan, wax allo wax inoo hagaagayaa ma jiraan. Sidaa darteed waxaan bulshada reer Gacan Libaax ka codsanayaa inay iska soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay. Khaasatan waxaan si gaara ula hadlayaa dad kale seesaska intay meelun seesaan iskaga tegaya ee aan wax cashuura aan ka bixinahayn, taas oo haddii ay iska soo bixi waayaan cashuurtaa aanu ku wargelinayno in dhammaanba seesaskaa lagala wareegi doono iyo dhulkaa intay dayrteen ay iskaga tageen. Sidaa darteed waxaanu uga digaynaa dadweynaha intay dadkaa meesha intay seestaan seesaska iyo baloogyada iskaga tagaayeen dib ugu soo noqonayn in lagala wareegayo. Dhammaantood waxaanu ku wargelinaynaa inay fuliyaan awaamiirta maamul degmo Gacan Libaax.
Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil, gudoomiyaha degmada Gacan Libaax, oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa tilmaamay in cidda soo bixin weyda cashuuraha ku waajibay ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxaa la gaaray kala barhkii sanadka ayaynu joognaa, bishii toddobaad ayaa dhammaada. Markaa waxaanu qaadi doonaa ololo cashuurta lagu ururinayo oo aad guud ahaan degmada Gacan Libaax, hadday tahay liisamadii ku waajibtay meheradaha, hadday tahay ardayadihii iyo hadday tahay cashuurtii kale ee laga qaadayeyba. Marka dhammaan shacbi weynaha degmada waxaan farayaa ama ku wargelinayaa inay isagu dhaqsaha badan la iskaga soo bixiyaan cashuurtii ku waajibtay sanadkan 22 iyo tii hore ku baaqatayba. Waxaan fariin gaara u dirayaa shacbi weynaha samaystay seesaska iyo diirarka daafaha magaalada ah, kuwaasoo intay sharciga u samaysteen ama ay fayl u samaysteen aan cashuurtii bixin ee iska dhoofay, in si deg dega tallaabo looga qaadi doono. Dhammaan wixii deyr ku yaala degmada Gacan Libaax ee aan cashuurta iska bixin, ayaga waa la duminayaa diirarkoodii, dowladda hoosena tallaabo ayay ka qaadi doontaa, hadday tahay dhulkoodii in la wareegtay, hadday tahay faylashoodii inay karsashaba. Marka waxaan u sheegayaa dadka aan cashuurtii iska bixin sida ku dhaqsaha badan cashuurta inay iska soo bixiyaan. Bish intaa dambe lixdaa bilood oo ololihii sanadkan la galayna, ciddii aan cashuurta iska bixin tallaabo sharciga ayaa laga qaadi doonaa. Iyo naga soo cabanin qofkii cashuurta aan bixin ama sanad lagu leeyay ama in wax ka badan lagu leeyay, yuu naga soo caban insha Allah. Ogeysiiska halkan waxaan u marinaynaa cid kasta oo ciddii dabadda joogta iyo ciddii gudaha joogtaba inay cashuurta iska soo bixiyaan, hadday tahay liisan iyo hadday tahay ardiyadba.
Xamse Qurbaani iyo Khadar Xanan, warbaahinta dowladda.